Hello, Rahma. There's my little sister Rahma. Waa Dacar Budhuq.
Liin dhanaan ma lagaa helayaa?
Laxoox isku dhacaysana wataa.
Dhismihii hore Berbera qadiimiga. Very fantastic.
Qurux. Alla, markaasaan intaan edit gareeyo dee miiska ka raaciyo.
Adiga waqtiga ku taxasuus maalinta bartaa maraysay ee subaxii aad gashay.
Moofadiisa xagee?
Weli.
Haa, moofadiisa hadhow soo hormaray.
Waad geyn doontaa.
Waan tegi doonaa.
Meelaan Berbera ahayn dhigi maayo anigu.
Future soo maaha.
Haddii Ilaahay nafta ii daayo amada meel. Gabadha quruxda badan iyo
Ilaa inta Mansuur gaadhiga waad haynaysaa waa distance-ka u dhexeeya waa in la helaa.
Halkana waa roomkaygii Damal Hotel Berbera. Xeebtiina waa ta halkaa ka muuqata. Wuu buuxay, dirqi baan ku helay kan. Beautiful, qurux, maasha Allah. Xeebtii Berbera, maasha Allah, qurux badanaye. Waa ilmo Maxamed Cabsiye oo jooga magaaladii Berbera, baddii Batalaale miyaa kulligood la wada odhanayaa? Adigu waa iska eeryadii Batalaale. Baa Raxma iyo Fadxiya oo waqti fiican qaadanaya, maasha Allah. Dee waa annaga, maxaa loo ogyahay qurbe iyo waddan aanad lahayn marba, inkastoo dhulka Ilaahay leeyahay, dee haddana meel walba jannada Ilaahay way taallaa iyo nimcada Ilaahay, soo maaha walaale? Barwaaqaad ku qabtaan dee.
Maxaanu ku qabnaa? Mar halkan baan dalxiis u nimaadnaa. Runtii Somaliland waa wadan aad u fiican, beri iyo badba. Maalintaad u baahatay inaad isqaboojiso oo aad qaadato holiday, Berbere iyo Batalaalaad imanaysaa, halkaasoo aad laashashanayso, badda ku soo dhex mariya oo aad soo daawato badda. Alxamdulilah, maanta sidaasoo kale aan doon baan raacnay, shaqaalaha iyagiyo annaguba waanu soo dalxiisnay. Iminkana halkan baanu ka daawanaynaa baddii.
In yar bal ka sheekay waxaad qabato.
Cashan hay'adeeda. Runtii waxaan u shaqeeyaa Save the Children. Save the Children mashaariico badan bay ka fulisaa dalka, kuwaasoo isugu jira child protection, healthy nutrition, WASH, Iminka waxaan u joognaa Berbera annually review meetingkii WASH-ka iyo healthiga iyo nutritionka, kaasoo ay ku jirto qayb retreat oo shaqaaluhu xilliyada qaar ay marka laga tago meetingka ay dalxiis u baxayaan oo ay doon karaysanayaan, habeenkii badda qorigeeda ay muusig ku garaacanayaan. Fanaan caadi ah. Si loo dareemo in laga baxay environmentkii shaqada. Marka alxamdulilah, maanta taasaanu maalinteedii labaad ku jirnaa.
Maasha Allah. Haddaba marmarka qaarkood dadka dee qurbaha joogoo kale, dee Ilaahay baa xaalka kayaga og. Haddana markaanu meel yaroo qurux badan tagnay isku soo sawirno, ayay dhallinyaradan dhulkii joogtaa moodaa inaanu jannadii soo muquurnay oo wax ka maqan yihiin. Baddii baynu leenahay, dhul haddii laga shaqaysanayo oo dee la hagaajisanayo aan ka dhicin dhulalkaa aanu joogno, ila iyagaba dad baa hagaajistay ayaynu leenahay. Nimcada aan idinku arkay dhallinyaradiinnii xalayto iyo shalayto, maaragtay, shaqaalihiinnii iyo dhallinyaradiinnii, runtii wallaahi nimcadaan ku arkay waan qiirooday. Ma haysano annagu. Dhallinyaradiinniina waxaa u badnaydeen dhallinyaro sidaasoo kale waddankoodii intay iimaansadeen, dee markaa Ilaahayna baritaaray oo wax ka qabsaday dalkiinnii. Maxaad kula talin lahayd dhallinyaradan maalin walba tahriibka iyo u babac dhigaya isbiimaynta?
Runtii horta waxaan dhalinyarada kula talin lahaa, dad qofka biniaadanka nimcadu haysto qiimaheeda ma garto ilaa uu waayo. Runtii dalka nimco way taallaa, kuwaa dibadda taallaa taallase, laakiin dadkaasi waa dad u tabcay oo u dadaalay oo u dhididay. Tii dadku dhalinyarada waxaa looga baahan inay dareemaan inay horta dhulkani aanu iska samaysmayn quruxdiisa ilaa bini'aadan uu geliyo effort iyo dadaal iyo juhdi. Tiina dee cid kale lagama rabe, dhalinyaradaa laga rabaa. Marka dhalinyaradii inay horta taa fahmaan, sawirkan yaray arkayaan dee dad dadaalay baa meesha ka muuqata. Annagana alxamdulilah dalka waa kaasi, tacabuun buu u baahan yahay, dabaddana waxba ma yaalaan. Iminka dalkiibay nimca fadhidaayo, dadkiiba dee ay usoo wada haajirayaan, alxamdulilah. Markaa dhalinyaradu dalkeeda ha aaminsanaato, ha una tacabto, waayo dadkeennii talinayay dad waaweyn bay noqdeen, waa retire. Maanta kuwa wax bedeli karaa waa generationka maanta jooga. Marka waxaa leeyahay dalka ha la aaminsado, hana la dadaalo, waxbarashadana ha la aamino. Haddaana dalkaagii aaminin oo ay hamad beeni kugu jirto, dee kuma dhadhamayo nimcadiisu.
Waa sax.
Marka waa inaad dareentaa horta nimco inay meeshii taallo oo aad ku iimaansataa. Markaa kadib baad dalkaaga wax ka qaban kartaa, ood horumar gaadhsiin kartaa. Markaa taa ha la iska daayo. Sida kale dareenkan tahriibta qofka bini'aadanka waa hawo mar soo marta oo ku dhalata. Hadday kugu dhalatana way adagtay sidaad u joojisaa ama aad uga isaga daysaa. Markaa insha Allah waxaan leeyahay ha la iska daayo tahriibka, dalka ha la aamino, ha loo dadaalo, ha loo tabco, waxbarashada ha laga midho dhaliyo. Dhalinyarada taasaan kula talinaya.
Iminka khaati baa laga istaagay dadkii foreignerska ahaa. Meel walba waxaa socda guux baa bilaabmay ah in dadkii soo galowga ahaayoo dhan ee aan ku dhalan meel walba, maaha Maraykan keliya, meel walba waxaad moodaa inuu ka socdo adduunkao dhan dadkii soo galowga ahaa in lagu kaco. Sidii hore naloo qadarin jiray, naloo qiimayn jiray, dadku ay noo arki jireen inaanu nahay dad ay wax ka faa'iidaysan karaan ama wax ka baran karaan ama wax kusoo kordhin karaan, ma aha iminka oo dadku saa intay ku eegaan bay hah iyo caku gacanta kaasoo daba tuurayaan moogta. Marka waxaa jira dad cidla ciirsila intay degaan, cidla ciirsila intay degaan, say maalinba geed u soo jiidanayaane, u jajabsanayaane, dhagxan u soo guranayaan, maanshana dhista oo dabeetana beerta oo dabeetana magaalooyin cusub sidaa ku bilaaba. Sidaasaa laynooga baahan yahay. Innagu waddankeenna wax walba baynu ku haysanaa, laynama arki karo. Soomaali weliba lama arki karo qurbihii meel walba, Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo meel walba laynama arki karo. Waxaa laynoo arkaa dad Intay yimaadaan aan waxba kugu soo kordhinayne ee waddankii ay yimaadeen doonaya inay intay wax ka uruursadaan dib uga cararaanoo xataa qashinka aan geynayn meeshii loogu talagalayoo dad adigu maaragtay aan wanaagsanayn oo sugitaanuun halkan u joogay inay wax ka xadaan ama wax ka qaataan baa laynoo arkaa. Qiimo qof waliba wuxuu ku leeyahay waddankiisa hooyo. Waddankaaga hooyo waxaad ka qabsan karto meel aad ka qabsan kartaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa kunkii qof qof inuu ka soo baxo, xataa Maraykan ka soo qaad, Maraykan xataa ka soo qaad, kunkii qof waxaa laga yaabaa dadku waxa barteen oo xoogaa dad badan oo wax barta, weliba gabdhuhu way jiraan, u badan yihiin iyo wiilalba, laakiin waxaa laga yaabaa halkan 100 qof ama 150 qof kunkii inay madax sare noqdaan, inay mashruucyo bilaabaan, inay kambaniye furtaan. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa dee qofka ugu fiicani inuu shaqo yaroo fiican hadduu iska helo oo iska dadaalo, shaqadiisaa 9 to 5 ka ah, alxamdulilah. Mid mid dhif waxaa laga yaabaa kunkii qof ama 2000 ee qof ama 5000 ee qof inuu qof dee qof magac weyn leh oo meel ka soo baxa noqdo waddankaaga. Laakiin 40% ama 50 magac baad ku yeelanaysaan, intiina kalena dee dadkaa caadigaa baad la mid noqon kartaane iska shaqaystay, iska dadaalay, waddankoodii wax ku kordhiyey. Marka Ilaahay hayna garansiiyo barwaaqada iyo nimcada dhulkeenna hooyo taalla.
Dareenka naftayda kiciya.
Deegan baxday, ubax dilaacay,
Damashada
kalgacalka darta.
Iga baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta wariyaaqay. Maxaa gabalkoodam yiri dadkoo seexday uura galay? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu kaco uu taarigu badnaa? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu kaco uu taarigu badnaa? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu kaco uu taarigu badnaa? Daryeelkaaga wacanaa, degenasha wacanaa, inagoo iska duubaniyo waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaacaya damashaad.